Ilaahay khalqaan ku dhaartay inaysan raacid noqonaynin. Maxamed Cabdiwahaab caqiidadiisaan aqrisanaya amaan aqrinaya amaan aaminayaa, Nabi Maxamedna waan raacayaa. Ilaahay khalqaan ku dhaartaye waxay la mid tahay Fircoon baan raacayaa, Allana waan rumaynaya inaysan ka bedelayn. Meeshaa doontaan ka geeya adigu. War Ilahay inta ka baqanno, qof la arko inta goori goortay toobadkeen wacadalla markii inta naftu kaa baxdo iilkaa yarkaa mugdigaa lagu dhigo inaan idinku soo baxaynin. Shala waa laysarina aysan wax kuu qabanaynin. Waan toobad keenayaa, qalbigaygina bidcaa fadhisa. Habeenkii xalay tago wey calacaltiba ka soo baxeen, ma taqaanaa weliga calacaltiba ma aragti? Calacaltiba weliga ma aragti? Calacaltiba ka soo baxeen wey. Ilahay ku dhaasha sumadaas miya haddaan aanaan lahayn? Cimaamad iyo qamiis baa lala hulban yahay. Cawa iyo maalin culumaa loo egyahay kitaban sidanaa. Waxaan ku dhaqmaynaa fiiri horta, cid kale ha fiirinin. Waxaa caada laga dhigto, caada ka dhiganay in inta fadhi kudir la fadhiisto la yidhahdo hebel baa saa yeelay, hebel baa khaldan. Aw adiga horta qof kale markaad ka sheekaynaysid, taadii goormaa saxday? Goorma adigu ishagaajisay? Goormaase adiga ummadda raqiib lagaaga dhigay? Horta isweydii bal horta. Sal alay wasalam midii marka noocaas ahayd ee diinta xiiraysay, maanta haddana waxaa ka sii soko martay mid balaayo dariiqiye ah oo diiniye ah. Inuu qofku marka sidiisa dariiqana sheegto, caqiido sheegto, diin sheegto, ahlu sunnana sheegto, haddana uu marka qof intaa la wadaaga oo marka haddana qofkii casabiyeeyo, qabyaaladeeyo, waxbaan u ikhwat alciza, taasi wax diinuma qabto. Bal waxaad yeeshaan inta kutubta raadisaan meel ay sal ku leedahay oon camal shaydaan iyo gaalnimo ahayn, bal diinta ka keena. Waxay hadda gaartay in xataa wardigii la wardinayey iyo istiqaasadii Ilaahay loogu la baryayey in xataa lala aado, in la yidhaha hebel baa marka loola danlaya, marka lagu fayla goynayaa. Haddii taqwana laga helo, adduun iyo aakhira waan liibaanaynaa. Taqwo haddiina laga waayana, adduun iyo aakhira baa khasaarayaan, marka halis ugu jirnaa. Waxaa marka muhim ah sidii nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftiinna xisaaba intaan laydin xisaabin oo qiyaamo aad tegin, qabri aadnaan seexanin oo barsakhi iyo qiyaamadii intaanan u gudbina, daaro camal aad joogtaan, naftiinna xisaabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xisaabtanka noocaasi marka waxaad moodaa inuu si aada noogu yaryahay. Haddii aanan hadda isdaba qabanna, marka wakhtigu waa iska dhow yahay, hadhowna shallay wax tari mayso. Goorna marka shallay wax tari in la shallaysatana waa ka fiican inta goori goortay marka inaan baraarugno oo markaan wax qaadanno. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu marka aayadahan noogu barayaa waxaa nabiga loo dheelmiyey inay tahay calayhi salaatu wasalaam in la tuso khawaariqda iyo aayaadka iyo mucjisaadka rabbaaniga oo Allah iska leeyahay qaybo ka mida nabigeena in la tusaba calayhi salaatu wasalaam. Oo markuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa nasahan allihii dheelmiyey addoonkiisa Nebiyullaahi Moxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi, habeen dhexdiina guuraysiyo marka dheelmiyey, Masjidulxaraamna ka dheelmay, Masjidul Aqsana u dheelmay. Intaas waa inta Israha la yidhaahdo. Markaa kadibkeedna micraajka jarajaradiisii usoo fidiyey ilaa la gaaro marka busaadul unsiya xadra ilaahiya. Wixii badnaa ee markaa khawaariqa uu la kulmayey, markii Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu nagu tilmaamay inuu yidhi: waxaan u dheelmiyey linuriyahu min aayaatina, linuriyahu min aayaatina. Marka aayaadkaas nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam, annagana uu noo soo gudbiyey oo nabigu noo keenay calayhi salaatu wasalaam, inaan ku waano qaadanno oo wixii marka dhibaatoona laga digayna aan ka digtoonaano, wixii wanaaga oo nabiguna farayna aan fartoonaano calayhi salaatu wasalaam, wixii waano loogu talagana aan ku wantowno yaa markana laguu sheegayaa. Ma ahan qiso layska qisoonayo, layska sheegayo, layska sheekaynayo marka ma ahan. Sidana diintu ma ahan wax fadhi ku dirin oo kaleeta marka ma ahan. In marka inta wax la dhegaysto layska kala tagana caqli shaqeeyo iyo dabka wax dari ku jirto marka ma ahan. Waxaa marka la rabaa qof la arkaba inuu horta qalbigiisa marka hore xaadiriyo. Waxaad og tihiin haddii qofka Qur-aan lagu dul aqriyo ama nabiga xadiidkiisa lagu dul aqrinayo calayhi salaatu wasalaam, haddana qofkii qalbigiisa uu qaafil yahay ama qofkii markaa dano kaleeto uu isaga mashquulsan yahay.
Intaba in waciid shadiidu marka uu ku yimid oo goodi daran uu ku soo aroray. Waxaa la diiday oo Qur-aanka aad ku aragteen nabiga marka uu hadlayo oo majliskiisa la joogo calayhi salaatu wasalaam in dhawaqa xataa kor loo qaado waa la diiday. Nabigoo hadlaya hadalkiisii hadalka kor mariyana waa la diiday. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabi alleeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka looga dan leeyahay waa tacdiim nabiga Alla tacdiiminayo subxaanahu wa tacaala. Innagana tacdiimkaas baa Alla na faray subxaanahu wa tacaala, oo liyuwaqiruuhu yusabixu marka Alla leeyahay. Waxaa marka la rabaa mar walba oo aad maqlayso marka Qur-aanka iyadoo la aqrinayo inaad noqoto qof naka dhega nugulo mustamic ah oo qalbi iyo qaalaba xaadir ah. Haddaad noqon weysana waxaad ogaataa iimaankaaga oo dhaawacan yahay. Waxaad ogaataa marka qalbigaaga in shaydaan ku tasarufay. Waxaad og tihiin kutub alaxaadiidna in badan ku qariran in nabigu isagoo shaydaanka nooga digaya calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: shaydaanku wuxuu leeyahay gafuur dheero marka khurduum ah oo sida gacanta marodigoo kaleeta ah ama baashan kaneecada gafuurkeedoo kale u dhuuban. Markaa kadib wuxuu nabigu yidhi shaydaanku bani aadamka wuxuu ka maraa inta dhiiggu maro oo kale oo majru dambuu dareerayaa. Marka wuxuu yidhi shaydaanku qofka muminka ah ama qofka bani aadamka nuucuu yahaba qalbigiisa jirkiisa gafuurka la gelayaa, meesha marka wadnaha ah oo xikmaddu ay gasho yuu gafuurka saaranayaa. Haddii qofka marka qalbigiisii dikri Ilaahay ku jiro, cabsi Ilahay ay ku jirto, gafuurkiisu marka ma geli kara, wuu ka laabanayaa. Dii laakiin qalbigiisu qofkaa kharaaw yahay oo Ilaahay dikrigiisii iyo tacdiimkiisii iyo salligii nabiga aanu ku jirin, qof carabkii ku haya aanu ahayn, qof marka digtoon aanu ahayn, wadnihiisu afka gashan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasna isaga maamulayo wuxuu noqonayaa shaydaanku siduu doono inuu qofkaa marka wadnihiisa ugu tasarufo. Mar haddii qalbigaagii marka shaydaan ku tasarufay, wax aad tahay marka lama arko, shaydaan mar hogan baad noqonaysaa. Markaasna waxaa gelaysaa qoladii Allu ka digayuu lahaa: shayaadiin insi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Marka shaydaan marya hogan ay noqotana dani kuuma jirto. Marka intaan qalbigeenna markaa shaydaan ahnaan, waxaa loo baahan yahay inaan xayndaab ka samaysanno. Xayndaabka aan ka samaysan karna waa Ilahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofkii marka ka cabsada, Ilahay isagaa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofku inuu Allana ka baqo, awaamirta fartoomo, maniyaadkii ka haro, Rabbina uu tala saarto subxaanahu wa tacaala. Caalamiina fitnatun cadiimatun liman bihima fii diini yatamasaku buu yidhi. Wuxuu yidhi qof caalima wax yaqaana ee haddana markaa isagii cilmigii aan ku dhaqmayn ee mutahatig oo cilmigii isagu qararinaya, waa mutahatig, isagaa shareecadii dilaacinaya, isagaa dadkii caamadii xumaantii uga sii horreeya, qabyaaladii iyo casabiyada isaga uga sii horreeya. Weliba waagii hore casabiyadu mid waxaaba jirtay marka qabaliyo ah, marka qabiilahaan laysu nace mid balaayo xaaliqa, taasoo nabigu xaaliqa ku sheega. Ogaada, middaa casabiyada qabiilka ah yuu nabigu wuxuu yidhi iska jira, waa mid mutindho qormoon, waana xaaliqa, mana idin lihi xaaliqatu shacar bal xaaliqatu diin buu nabigu yidhi sal alay wasalam. Middii marka noocaas ahayd ee diinta xiiraysay, maanta haddana waxaa ka siiso ka martay mid balaayo dariiqiye ah, diiniye ah. Inuu qofku marka sidiisa dariiqana sheegto, caqiide sheegto, diin sheegto, ahlu sunnana sheegto, haddana uu marka qof intaa la wadaaga oo marka haddana qofkii casabiyeeyo, qabyaaladeeyo waxbaan u ikhwat alciza, taasi wax diin ma qabto. Bal waxaad yeeshaan inta kutubta raadisaan meel ay sal ku leedahay oon camal shaydaan iyo gaalnimo ahayn, bal diinta ka keena. Waxay hadda gaartay in xataa wardigii la wardinayey iyo istiqaasadii Ilaahay loogu la baryayey in xataa lala aado, in la yidhaha hebel baa marka loola danlaya, marka lagu fayla goynaya, iyo hebel baa xagga la yeelaya. Sow ma ahan midda hadda uu ku leeyahay caalimka mutahatika ahi marka waa fitna cadiima fi diin, waa fitnatu kabiiratu fi diin wey, fitna ugu darna diinta wey. Marka wuxuu yidhi qofkaas caalimka ah ee diintiisii marka qararinaya oo diintii marka xaaraamtii asagoo aan ka dhowrsanayn, wanaaggii aan isku ilaalinaynin, naftiisii marka badbaadadeedii aan ka shaqaynaynin, korkiina marka dhar islaam ka huwan iyo dhar culumo, hoostiina xiira xiiro shaydaana marka ka ah, qofka noocaas marka wuxuu yidhi sheekhu wuxuu yidhi waa fasaad aad u weyn oo fasaad kabiira weyn.
Xataa yadaca bidcatihi, oo kama qaala sal alay slam. Ilaahay wuu diidey qof bidcanimo u saaxiiba oo qalbigiisa bidcanimo ay ku jirto camalkiisa inuu aqbalo. Alla waa diiday baa Nabi Maxamed leeyahy sal lay slam, ilaa uu ka tegayo bidcanimadiisa, ama qadariye sheego, ama raafido sheego, ama muctasilo sheego, ama khawaarij sheego, ama magaca la bax, usuushaas iska lahayn la inta qalbigu xalaysan yahay waxma la aqbalayo. Hadda marka magacyada lala baxay ujeedaan oo tirada badan, oo mar islaax lagu leeyahay, mar itixaad lagu leeyahay, mar lagu leeyahay marka salafiya lagu leeyahay, mar jadiid lagu daray safa jadiida lagu leeyahay, mar tabliiq lagu leeyahay, mar baalka la yidhahdo loo bixinay waxa la yidhahdo takfiir lagu leeyahay. Takfiirkuna waa nimanka dakarun sheegay warkii maxaa Cabdihabe garo, inta kale waa ka munaafiqoobeen. Magac kastoo marka la baxaan gebigood usuul baatilay ku dhisan yihiin, inay ka toobad keenna ma ogola. Dadkiina waxay moodaa qofkii marka caqiidadaas qaada inuu reer magaal ba yahayba oo reer magaalnimaa la moodaa. Maca daalika masaajidina waa la buuxaa, hala toobad keenna waa leeyahay, qalbigiina fidnadaasa dhex fadhisa. See ku ansaxaysaa haddii qofku yidhaahdo dhibco rooboo soo da'ay baan ka cararayaa, majaroofkaana isku aadinayaa si aan u qoyin? Bal ka warrama, caqligaas ma shaqaynaya? Wax shaqeeya ma noqonayo. Waan toobad keenayaa, qalbigaygina bidcaa fadhisa. Habeenkii xalay tago wey calaacalti ba ka soo baxeen, ma taqaanaa weliga calaacalti ba ma aragti? Calaacalti baa weliga ma aragti? Calaacalti baa ka soo baxeen wey, ma la arkayo. Qof la arko inta goore goorta horta caqiida saxiix la imow, wixii Nabi Maxamed la imaan jiray calayhi salaam la imow. Maxaa annagana la faray? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waxaana la faray waa taas. Qof kastoo marka waxaan laga rabaa inaan annaga nafteenna aan tadhiirinno, diinta ku tadbiiqinno, cid kale kuma saara. Marka adigu hagaagtid, waxaad wax u sheegtana waa hagaagayaan, ummaddiina markaas hagaag u horraysa fiicnaanaysaaba. Oo markii intanadaan intaan qof kasta qalbigiisii wanaajiyo, qaalabkiisii wanaajiyo, qofba markaa qof kale wax usii sheego, oo qofba markaa qofkii u wacdiyo, qalbigiisa athir ku yeesho, ummadda dhan waa toosi laheedba. Laakiin innagaa hallaysan, sartu meeshay ka quruntay waa horta intayna kitaabada sidana ugu horraynaba aan dib isugu laaban annagu. Horta kitaabo kitaab mata ma noo tarayo. Waxaa wax taraya qalbi fayow iyo camal saalixa. Waxaan markaa isku boorinaynaa oo naftayda iyo nufuustiina u dardaarmaya nabigeenna itibaaciisa calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay khalqaan ku dhaartay inaysan raacid noqonaynin. Maxamed Cabdiwahaab caqiidatiisaan aqrisanaya amaan aqrinaya amaan aaminayaa, Nabi Maxamedna waan raacayaa. Ilaahay khalqaan ku dhaartaye waxay la mid tahay Fircoon baan raacayaa, allana waan rumaynaya inaysan ka bedelayn. Meeshaad doontaan ka geeya adigu. War Ilahay inta ka baqanno, qof la arko inta goori goortay toobadkeen wacadalla markii inta naftu kaa baxdo, iilkaa yarkaa mugdigaa lagu dhigo, inaan idinku soo baxaynin. Shala waa laysarina aysan wax kuu qabanaynin. Cawo iyo maalin baana waxa laydiin sheegayaa. Wax hadda waxa aan la yaabo ka mid ah oo weliba hadda reer Guriceel wax kula mid ah hadda aan weliga aan arkin, riyo goosan had moodaa. Riyaha goosanka markii meesha qanu ka yeerto, laba laasiyama xilliga marka ama cabsida ama habeenkii markay tahay, meesha dhakanaya u cararaan. Waxay dadka reer Guriceel la mid noqdeen ariga goosanka oo kale, hadba meel alla meeshiisa waxaan ka yeero iyo isaga yaacayaan. Aawo horta habaadkiin iyo diintiin aawey? Ma waadnaa culamo lahayn? Ma waadnaa caqiido lahayn? Ma waadnaan asal lahayn? Ma waadnaa abtir lahayn? Qof waxaad la mid noqoteen qof marka yidhi markuu maqlo ilmahaas waa ilmo hebel, alla ilah anna ilmo hebel baan ka mid ahay, in hebel baan ahay. Berri haddana in hebel kalaa meeshaa yidhi geela la jooga waa in hebelkaasina anna asaga aba ahay, in hebel baan ahay. Waxaad uga bedenta hadda ii sheega. Maalin walba un meel baa lagu yaacay baa leeyahay. Aawa usuushiinnii? Aawa diintiinnii? Aawa itibaaciinnii? Waryaah, been yaan la isku sheegin. Waxaad yeelaysaan.
Ama nooyihin waxaad yeeshaan kolba qalbigaa moorayaan laga wada yahay, qaab ha loo mooriyaa yaan Ilah yaana been u sheegin, ama Ilahay inta dhab ugu toobad keenno waddada nabiga aan qaadno alayh isalaatu wasalaam. Nifaaq waxba tari mayo, been been wax tari mayso. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, dad waxaa ugu shar badan oo ugu liita cinda Allahi tacaala man kaana thawbaahu khayra min camali, yiri sal alay slam. Labadiisa maro ou xiran yahay qofka iyo camalkiisa ilaahdiisa uga khayr badiyeen oo ay ka fiican yihiin, yaa ilaahdiisa makhluuq u shar badan buu nabi sal lay slam. Waa la weydiiyey, yaa waayaa nabiga? Maxaa yidhi? Qofka dharkiisii uu camalkiisii ka fiican yahay yaa waayaa? Nabiga la weydiiyey alay slam. Wuxuu yidhi waa qofka xiran labiskii culamada, sheeganaya magacii culamada, haddana maca dalika camalkoodii aan hayn, dhabahoodii aan hayn, ictiqaadkoodii aan hayn, dhowsigoodii aan lahayn. Ilahay ku dhaasha sumaddaas miya haddaan aanaan lahayn? Cimaamad iyo qamiis baa lala hulban yahay, cawa iyo maalin culumaa loo egyahay taban sidana. Waxaan ku dhaqmaynaa fiiri horta, cid kale ha fiirinin. Waxaa caada laga dhigto, caada ka dhiganay in inta fadhi kudir la fadhiisto la yidhahdo hebel baa saa yeelay, hebel baa khaldan. Aw adiga horta qof kale markaad ka sheekaynaysid, taadii goormaa saxday? Goorma adigu ishagaajisay? Goormaase adiga ummadda raqiib lagaaga dhigay? Horta isweydii bal horta, cidda raqiib kaa dhigatay yaa waayo? Naftaadaa lagu raaciyey. Calayka binafsika baa Nabi Maxamed ku leeyahay sal lay slam. War naftaada hagaaji, naftaada wanaaji. Haddaad taadiiba gabtay, yaad kaloo cotaraysaa? Waxa dhakharibada na khasaariyey waa dawarsiga cidlada ah iyo dhallaag raadinta qof la geed weecamay uu raadinayo. Naqraaca ha layska daayo. War qof la arkow, Ilaahay asagaa kugu filan, isagaana risqiga kafaalo qaado yidhi, waa min daabatin fi lardi ilaa allah risquha, isaga alla yidhiye. Wax dawarsiga iyo caqiidada xun ha layska daayo. Marka aan saas leeyahay, uma jeedo in wahaabiye la galo keli ah. Wahaabiye waxaa maanta kasii khariban oo kasii daran oo dadka uga dhib badan cunada kale adduunyada la raadinayo.